Maxamed Ciga Yuusuf uu ahaaday wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Allah mahadle mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirku shaqooyin badan buu soo qabtay, laakiin waxaan ku koobnaanaynaa waxbarashadiisa. Master degree wuxuu ku haystaa project planning and management, Camuud buu ka qaatay. Master degree wuxuu ku haystaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shir guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada golaha, shaqaale weynaha, saxaafadda, dhammaan waxayd ku salaamaya salaanta islaamka. Magacayga waa Maxamuud Cige Yuusuf, saa laydinku sheegay. Waxaan ahay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa marka hore anigaba ii qorshaysan in uu qaranka Soomaaliya noqdo qaran isku filan halka wax soo saarka, maadaama wasaaraddeydana ay tahay wasaaradda quudka, aynu rabno insha Allahu tacaala inaanu isku filaano mustaqbalka, taasoo ay tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si loo gaadho taas, waxaa iga go-an in beeraleyda dalkeennu ay noqoto midda ugu wax soo saarka wanaagsan geyigeenna. Mudanayaal, haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaa iga go-an inaan noqdo wasiirkii Somalilan kala dagaalami lahaa gaajada, hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa qorshahayga ku jirta, hadduu Alla yidhaahdo, inaan xoojiyo la dagaalanka cayayaanka iyo dulinka beeraha, gaar ahaan ayaxa. Haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaa ii qorshaysan hirgelinta baanka qaranka ee abuurka oo afka qalaad loo yaqaano Somaliland National Seed Bank. Haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ii qorshaysan samaynta beer tusaale oo ay yeelato wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeruhu, taasoo afka qalaad loo yaqaano demonstration bank, oo lagu badinayo abuurka dalka si loo gaadho si loo gaadhsiiyo beeralayda. Waxaa galsaan aan ku taamayaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, tayeynta iyo xoojinta xarunta cilmi baadhista ee qaranka oo hadda dhisan oo loo yaqaano Somaliland Institute of Agriculture Research. Waxa aan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta golaha wakiilada inuu xildhibaan Barkhad Faarax Batuun uu fadhiisto sababteeda lahaa, shacabka Somalilan codkoodii oo dhan ay ugu deeqeen, anigoo ah anigana uu iga dhigay wasiirkii ugu horreeyey oo muddo 34 sannadood aan noqdo wasiir buuxa oo ka sii jeeda beelaha sharafta leh ee Gabooye. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa walaalkay xildhibaan Barkhad Batuun oo halgankii adkaa oo waddanka u soo galay sababtiisa maanta keentay inaan noqdo wasiir buuxa, aanu xildhibaanadii golaha ku jirno, guurtiidii aanu fadhino. Waxaan idinka codsanayaa, codsigaygaa soo dambisay, waxaan idinka codsanayaa in aad gacmaha, lugaha, maryaha, telefoonada aad dhammaantiin iigu wada codaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.